Waxaa meesha ka bixi doonta aad meel ku qoranaysaan Maami meeshay ka baxday Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Siyaasadda golaha wasiirada ee xukuumaddan way uga soo dhammaatay. Qofkii ku fakerayo in wasiir laga dhigi doono Khadiijo Maxamed Diiriye, waad hurudaaya, ka toos. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa sida tooska ah noogala socotaan page-keenna Xaqiiqa Production iyo sidoo kale page-keyga Cumar Cilmi. Sidoo kale channelka Xaqiiqa Production waxaad aalaaba ku taxnaan doontaan halkan muuqaaladii update-ka ugu dambeeyeyne halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey. Mahadsanid. Waxaan ka hadlaynaa saaxiibo badan, Soomaalidu waa war jeceshahaye, baa waxay soo weydiiyeen: "Niyahow, maxaa xan iyo xog ka haysaa golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabi doono ama usbuuca soo socda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre?" Inta aan xogta ku hayno iyo wax walboo isbedelo ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Marka golaha wasiirada horta rag macquul ah oo maangal ah ayaa lagu soo dari doonaa sanadkan, oo uu ka mid yahay kabiirkii siyaasadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo wadaa sida aan xogta ku helayo. Sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa wasiirka ma ku hordhici karo, wasiir qaadan doona. Labadaas wasiir xaafaddaas ay isugu baxeen. Sidoo kale waxaa imaan doona Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isaga ayaa la magacaabi doonaa oo lagu dhawaaqi doonaa. Wasiirkii waxaa weeye Xawaadle ama reer Hiiraan, Cali Xaaji Warsame ayaa ka mid noqon doono. Cali Xaaji Warsame oo aad ogtihiin Puntland, wasiirkii waxbarashada Puntland oo dhowr jeerna isku sharaxay xilka madaxweynaha dowladda Puntland. Cali Xaaji Warsame ayaa kasoo muuqan doono. Wasiirka arrimaha dibadda inay noqon doontaan jeclahay ama maaliyadda. Waxaa kaloo imaan doono golaha wasiirada ka mid ah Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Waa xogta ugu dambeyso saafi ah oo saacado ka hor naga soo gaartay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho naga soo gaarooyey ma aha wax ii dheh ah, ma aha wax la iska leeyahay ee wax xaqiiqo ah weeye. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa taqaanaan, wasaaraddiisii ayuu ku laaban doonaa, waana garan kartaan wasaaradda boostada isgaarsiinta ayay u badan tahay inuu noqdo. Faarax Sheekh Cabdiqaadir kamaba hadleyno, wasiirkii dastuurka, wasiirkii cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu noqon doonaa, waana garan kartaano waa xildhibaanka qaadan doona kursigii loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saaxiibadana ka mid ah wasiirka boostada isgaarsiinta Xasan Macalin ayaa noqon doona. Xasan Macalin oo aad og tihiin Axmed Qoorqoor inuu kusoo bahdilay magaalada Dhuusamareeb kadib markuu u maagay inuu u tartamo kursigii uu horey ugu fadhiyey xildhibaanka beesha Abakar, laakiin sida ilhaanada ah loo dhaafiyey kursigiisa. Godobaha Qoorqoor uu galay ay ka mid tahay in laga aarsan doono iyo in kale war uma hayo. Cabdulaahi Carab ayaa ka mid ah. Cabdulaahi Carab waxa uu noqon doonaa wasiir bannaanka yaallo, wasiirka diinta iyo ooqaafta ama wasiirka waxbarashada, labadaas mid ayay u badinayaan saaxiibada. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca ka mid a madaxaana furan oo isagana loo magacaabi doono wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka. Wax walbaana isbedeli karo. Cabdirashiid Khaliif Xaaji ayaa isagana imaan doona, inkastoo Cabdirashiid ay ku dhegan yihiin Duraan iyo Axmed Taajir, wasiirkii beesha Leelkase ayuu noqon doonaa. Waxaa ka mid noqon doona Biixi Iimaan Cige oo Garxajis wasiirkooda qaadan doona. Ma aqaan wasiir ku-xigeen may ka dhigi doonaa mase wasiir dowle, maadaama beeshaas oo dhan wasiirka arrimaha dibadda wada naawilayaan. Waxaa meesha ka bixi doonta aad meel ku qoranaysaan Maami meeshay ka baxday Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Siyaasadda golaha wasiirada ee xukuumaddan way uga soo dhammaatay. Qofkii ku fakerayo in wasiir laga dhigi doono Khadiijo Maxamed Diiriye, waad hurudaaya, ka toos. Khadiijo Maxamed Diiriye daadkay qaaday, daadkaa qaaday, waxaana wasiirkeeda qaadan doono wasiirkii Khadiijo Maxamed Diiriye ee beeshii xirmatalaysay. Waxaa qaadan doonto maamo la dhaho Sahro Colaad Cabdi ayaa qaadan doonto. Meeshaasa isugu dhammaatay. Waa xantii ugu dambeysay. Daqiiqad walba ayaa wax isbedeli karaan, saaxiibayaal, walow la rajaynayo in saacadaha ama maalmaha soo socda lagu dhawaaqo.
Wixii abdheedo soo kordha ama wixii isbedelo, intaasaa maaragta hadda xogta ugu weyn ka haynaayo oo ragga ugu cadcadoo bannaanka yaalo, walow rag badan la rajeynayo inay ayagana kusoo biiri doonaan. Waa mahadsantihiin daawashadiin.